Hees Sharma Boy Xasan Sheekh ku garbaasha wax badan oo saxo safaradiisa iyo musuq maasuqiisa uga hadlay, laakiin Sharma Boy wuxuu ku fashilmay markuu sheekada Siyaad Barre ku soo daray ama uu noo muujiyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku necab yahay qabiilnimo, inuu Hawiye yahay uu noo muujiyey oo noo daaroodeeyey odaga. Saa darteed dhalinyarada Hawiye waxaan leeyahay, Sharma Boy annagaa share aan u sameynayna. Aniga wallaahi group baan leeyahay 1 million ay ku jirto, anuu dhiga mar walba heesa soo qaada, anaa u dhiga u kala kiciya. Haddii aa Xasan Sheekh faragashto Sharma Boy ou qabiilnimo ku weerara, cagaha ka tumaysiin. Hadduu lahay ku dhaliilo inuu madaxweynihiisi yahay, inuu ummadda waxay u dirsadeen shaqo kala hayo, uu shaqadiisa dhaliilo iyo wuxuu sameeyaa qaladaada, waa sax, waa ku taageerinaa. Dhaliilada Hawiye video ugu dambaynta saddex video soo duuba ka mid a waxaan leeyahay, Sharma Boy gabadhu qaba waxba lagama sheegi karo Milyuun, laanu dagaalku ma jirtoba. Cunugow dhal waxba lagama sheegi karo, sababta waa gudnimo. Subscribe-kiisa wixiisa waa meeshu ka ceesho. Hawiyow waa ka fogaanaysiin, laakiin isaga heesta markuu soo qaado xaara la marina, waxaa laga dhigaa waxaan jirin. Sababta maxaa Siyaad Barre meesha keen? Maxaa jira edit ku geey? Maxaa u muujisa Xasheekh inaa qabiilnimo u weerarayso? Meeshaan awoodda joogta, awoodda joogtana waa Hawiye. Sharma waxa ku duuliya waa Hawiye. Social media, the most powerful people aan anag. Waxaan rabna maana wax kaloo shaqeeyaha male. Ha biqlayso, ha biqlayso. Sharma Boy, baba baba.
Dhulbahanta maanta Harti waxaa u soo jiideen saddex gaari in shalay dagaalkii lagu qabsado Ceergaabo ka dhacay. Waxaad soo gaarsiiseen taliyihii Axmed Karaash oo aan ninaa saaxiib ahayn oo Maxamed Jibriil maanta uu maxbuus Isaaq u yahay. Waxaad soo gaarsiiseen meel aad minority ka tihiin oo 1% percentage ah ka tihiin, oo Harti shalay libinta uu idiin keenay iyo wixii uu shalay Harti idiin soo dhiciyey intaad Ilaahayna ku caaseen, ummaddiina ku caaseen, maanta ceebtiinna waa meel walba taalla. Dhulbahantow, Isaaqii annagu weligay heshiin mayno, dhul iyo dad baa isaga kaaya maqan. Laakiin midda meesha taalla waxa ay tahay, been baa rabtaa in lagugu sacabtumo. Meeshaanna been been ma taal. Maalin kasta inuu wiil dhalinyaro ah uu ku dhinto maalaa yacni caqligaas hadduu adiga kugu jiro, annaga naguma jiro. Hadday nimankaas Warsangeli iyo Cisaaq hadday isdagaalaan, haddaa kuu sheegayaa, Cisaaq baa khaldan, Sanaag Warsangeli baa iska leh. Haddii Warsangeli iyo Cisaaq ay heshiis yihiin ama nabad yihiin, wax adiga kaa quseeya ma leh. Maanta colaadda ka soo cusboonaatay Qorilugud iyo Cayn dhul halkaa ka soo cusboonaatay, hamoodin in furintaa lagu duminayo. Laasacaanaa lagugu imaanaya oo wallaahi ah. Magac dambe oo Hartiyo Hartiyo Hartiyowna ma jiro. Dadka darada kala tag. Kuwii shalay kuu soo heliyey baa caayaysa, kuwii kula socday baad caayaysaa, kuwii wax kuu galay baad caayaysaa, cid kastaad caayaysaa. Waryaa, dadkeeda darada kala tag. Ceeb dadkaa usoo jiidan, ceebta lama wadaago. Hadday kugu qafilan tahay magaalada Gaalkacyo waxaa wada degan Habar Gidir iyo ama Hawiye Daarood wada degan yihiin. 40 sanaanu isdilayna. Maanta ciidan baa leenahay isku dhafa, dowladnimo Soomaaliyeed baanu wada qaadannay. Adi tii Soomaaliyana ma rabtid, tii Somaliland oo wax ku darsato awowga uu daba ordayna shalayna ma rabtid. Dhulkaaga ilaa iyo Cayn buu ahaa, yaa kaa qaaday? Ilaa Cayn yaa kaa qaaday? Ilaa iyo meesha la yidhaahdo labada Gaatama yaa kaa qaaday? Adiga iska qaaday, cid kaa qaaday male. Majeerteen baan kaa bixin, Warsangeli baan kaa bixin dhulkaagii. Saad maalin kaste nus ugu qayilaysay oo nus ugu qayilaysay oo nus ugu qayilaysay baa maanta waxaa joogtaa meel dhow salinta oo Laasacaanood aan waxba u jirin. Shalayna meeshii lagaa kaxeeyey oo markii dib lagu celinayay Garawa dusheeday ahayd. Garawa dusheeda adoo fitada ku gurguranaya yaa ku keenay? Aniga maanaa ku keenay? Kuma keenin. Mid baan rabaa inaan ku dhaho marka saaka shaqaa ku jiraa, waqti badan kuma hayo. Colaadahan gobolka dib uga soo cusboonaanaya, Harti dambe oo dagaal kula gelaya ma leh. Hadduu Harti dagaal gelayo, nimankaa Warsangeli hadday dagaal galaan, Harti waa la gelaya, furinta laisugu imaanaya wiil iyo gabarba. Laakiin waxa aad la dhubuq dhubuq leedahay waa ceeb aad rabto inaad Harti u soo jiido. Goormaa la arkay Hartiyo 28 maxaabiista saraakiil laga hayo? Goormaa la arkay baabuur calaamadda Hartile oo la furanayo? Goormaa la arkay Harti sortii Gooja Cadde? Taariikhdii horea, taarikh duug baa wadda adigu, taariikh duug baa wadda. Aad dadka edab kula noolow oo sharaf kula noolow oo Sanaag adigu malihid, Sanaag Warsangeli baa iska leh. Ka daa dhibaatada aad meesha ku waddo. Wax runta kuu sheegaad weydi.
Ka daa dhibaatada. Haddii aad dhul aad leedahay waa soo ceshanaya. Waata maanta Qorlugud iyo Cayn iyo halkaasaa gubanaya. Orad halkaa aad haddaa xiniya leedahay, haddaa laba xiniyooda waaweyn oo intaa laaleeg leedahay, orod ilaa labida gaatama or aad. Taariikh Harti oo la duugo waxaan ahayn aad diyaar u tahay ma leh. Runta annagaa kuu sheegayna. Meel walba maanta waxaa ku qoran 28 maxaabiisa oo saraakiishii baabuurta Axmed Karaash ku jiro oo Maxamed Jibriil ku jiro baa meel walba subax saakaa ku qoran. Ceebtaasaa rabtaa in marka lagula wadaago? Kula wadaagi mayna annagu. Majeerteen baana la dhahaa niyo ama Harti baana la dhahaa. Kula wadaagi mayna, waa kuu keligaa waalo. Kuwii shalay kuu soo hiiliyena abaal uma haysid. Shalay markii ay nimanku kuu jabeenna adaa ka hareeyo lahaa wiil abtigiisaa naayo nabadda. Dee nabaddii shalay aa qaadato ku noolow. Ninka ragga ahaa iyo maya inay ka soo wadaya waa ceebe. Waxaan muuqaalkaa Soomaali uga tegayaa. Soomaaliya markhaanti ka ahaada, Ilaahayo markhaanti ka ahow, Hartiyoo markhaanti ka ahow. Meeshaas la dhaho Sanaag nabadeeda iyo colaadeeda labadaas ba reerkaa Warsangeliya ka mas-uulah. Hadday Warsangeli nimanka Cisaaq akhlaaqxumo ka joojin waayaan, Harti dagaalka waa gelaya, wiiliga gabarna ka hari maayo. Laakiin nimanka Warsangeli waxaan ahayn iyo nimanka Cisaaq hadday isku dhacaan, kan meeshaan ordaya waa saqajaan wey la socda. Ninkan Dhulbaante ee meeshaan kaamirada la dhex ordaya akhlaaq xumo iyo saqajaannimay ka tahay. Maxaabiista maanta laga hayana ceeb annagana soo gaadhay maa, waa ceeb u keligiisa weeye, keligiisa bay u tahay ceebtaas. 28 maxaabiista laga hayaa, saddex gaari waa laga qabsaday, taliyihii Axmed Karaash waa xiran yahay, saraakiil kalaa ka xirxiran. Been buu weli sii sheegayaa, baabuur buu weli leeyahay waa qabsaday. Halkan annaga waxa laga leeyahay huwaney huwaney. War annaga huwan manina, Harti baan nahay. Isaaqna waa iska celinaynaa, weligayaa iska celin jirnay. Dadka waa wada degnaa, wiili abtigiisaa wadanaa. Colaadda hadduu nabadda Cisaaq diido, aniguna ma rabo, Ilaahay ma rabo hadduu Cisaaq nabadda diido. Laakiin aniga wiil yaroo tiba weynoo ama geem u dhegan yahay yaa dagaal gelin kartaa? Ii sheeg qofka aad dagaal gelin karta, ii sheeg. Waryaa, waxa aad ku socotaa waa kibir wey. Kibirka waa lagu jabaa iyo dulmiga wax qurux badan maaha. Edab yeelo oo akhlaaq yeelo oo dhinta dhulkaaga ku ekow. Haddaad u baahan tahay maamul soo maaha, si sax anaa kugu sheegay, Puntland baad ka tirsan tahay, ku ekow Puntlandtaada. Adoo Puntland wata haddaad doonto waxaad tiraa dhul baa iga maqane, waxayga soo ceshta dhe haddaad doonto. Laakiin maalin kaste Puntland hadda maxay kaa faa'id? Maalin kaste waraaqa ayaa soo qoraysa oo Puntland laftirkeeda shalay ku xoraysay oo hantideeda kuu beeshay oo sabaayadda kuu dubaysay oo naxashka meedka dhaawaca kuu qaadaysay, maxay maanta kaa faa'iiday? Bal soo gardhigo, halkaa gardhigo, ii sheeg maxay kaa anigu Puntland ma taageero, laakiin inay kaa saxan tahay baan oga. Maalin walba warqad xunaad la daba joogtaa, maalin walba caybaad la daba joogtaa, maalin walba ilhaanaad la daba joogtaa. Wiilashooda maxaabiis ku ah oo dartaa u xirxiran. Yaa Cisaaq iyo isku diray Somaliland iyo Puntland? Yaa isku diray? Adaa isku diray oo shalayna Cisaaq watay. Ma nin Majeerteena ama nin Warsangeliya intuu baxay kuu keenay gurigaaga Laasacaanood keenay Cisaaq keenay? Ma keeni, adaa keenay iyo garaadadaadaa keenay. Ma ogolid marka runta waxaa rabtaa in been laguu sheego, lagu dhaho waa dagaalantaa, dallaayadaad ku boodaa, Daraawiish baa tahay, ii sheeg sayidkaad u dagaalami jirtay, cirkaad dallaayada ku boodaa. Qof kaa fulaysan Soomaaliya ma joogo, anaa runta kuu sheegaya. Sababtu waa maxay? Ninka marka nabadda laga celceliyo, nabadda diida, kaasi nin raga ma aha. Ninka waa inuu nabaddana yaqaan, colaadiisana ku xisaabtamo inuu guul ka keenay, Ilaahayna la jiro. Ilaahayna kulama jiro, Hartina kulama jiraan, Daaroodna kulama jiro. Oo ku ekow dhulkaaga walaalow, dadkeeda darada kala tag.